Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Hadaljeedinta maanta uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxay tahay madaxweynuhu hadalka uu sheegay? Waxa qarsoonaa oo uu daaha ka qaaday maxay tahay? Xirnaanshihii dekedda Boosaaso iyo meesha lagu malaynayey iyo madaxweynuhu ama dowladdu meesha ay ogaatay inay tahay dhabta dadkii ku eedaynayey in uu Siciid Deni xirtay dekedda Boosaaso, maxaa madaxweynuhu ka yidhi? Kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurtay wakhtigu ka dhammaaday meel kaste oo ay Puntland damacday inay fara ka geliso ama ay ka fidnayso waa fashilmaysa. Intaana qodobada u gudagelin, ila daawada hadalka madaxweynaha, waa kani.
Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysay ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysa.
Waayahay, tuhun baa jiray, tuhun baa jiray. Horta wuxuu caddeeyey maantay in dowladda Puntland aysan xirin dekedda Boosaaso oo aysan u xayirnayn, cashuurna aan lagu soo kordhin. Waxaan dareensannahay ama ogsoonnahaybi daciifiinkii waxmatarayaalka ahaa ee ama caqabadda burburinta Puntland damacsanaa ayaa soo tuuraybi shacabkii ama ganacsatadii, laakiin wax cashuur ah oon ku soo kordhinnay annaga ka dowlad ahaan ma jirto. Waxaan dareensannahay dadku meesha ay wax ka jiraan inaysan ay malaynayaan inay wax ka jiraan kama jiraan. Haddaba waa sugaynay arrinkan, waayo dowladdu waa aamusnayd, dekedduna waa xirnayd baa layidhi. Ganacsatadii oo dhan oo magaalada Boosasana albaabadaaba laisugu dhuftay. Meeshii aan malaynaynay inay dowladdu farta ku fiiqi doonto ayaa madaxweynuhu farta ku fiiqay. Waa run oo waa xaggee? Madaxweynuhu waa dul maray, laakiin annagu waa qeexaynaa. Waa kooxda tuugada ee Xamar joogta oo wakhtigu ka dhammaaday, dalka iyo dadkana ku fashilmay, iskuna dayey dal iyo dad horumar iyo sharaf iyo nabadu ka jirto inay siday ayagu u burbursan yihiin damcay inay u burburiyaan, balse aysan u suurtoobin. Reer Puntland waxaan rabaa inaan farriin siiyo, farriin adag baan siinayaa kooxda wakhtigu ka dhammaaday tuugadaana. Hadda farriin aan siinayo oo hadda aan dhahayo saas sameeya ma jirto. Tillaabaday qaadaanba waa fashil ayaga. Tillaabo allaalay tillaabaday qaadaanba maqli jirtay waxaas dhulkaa la go'ay. Ayaga tillaabo allaalay tillaabaday qaadaan dhulku lama go'ine, cirkii dhulka waa la go'een. Maadaama qofku hadde ceeb uu rabo inuu ka shaqeeyo oo fadeexad iyo dhibaato iyo caqabad uu gacanta rabo inuu kula jiro, ceebta iyo fadeexaddu wax ma taraan ummadda, ma hagaajiyaan, horumarna ma sameeyaan. Hadda waaba ceeb iyo foolxumo, hoosu dhac bay keenaan kooxdan. Marka ayagu shaqadoodu waa hoosu dhac, shaqo fiican ma aha, waa tuugo. Tuug khayrla xaggee ku aragtay? Tuug sharaf iyo karaamo kor u qaada xaggeed ku aragtay? Tuug wax tabca xaggee ku aragtay? Waa shaqa tuugo wey. Tuug shaqadiisu hoosu dhac bay keentaa, waayo wax ma abuuro, product ma sameeyo, wax ma soo saaro, waxbuu cunaa tuuggu. Shaqada tuugga adigoo marka caadi ah wuxuu ku danaynayaa oo kula rabaa sidii oo kale inaad noqoto. Marka wuxuu ku leeyahay waxba ha soo saarin, wax cun, wax dhac, noolow, waxaad halkaas samee. Waxaasu qofka sharcigiisu ama waxbarashadiisu waa noocaas. Macallinka tuugga marka Macallimiin, macallin marka lagu leeyahay, macallin dugsi iyo macallin weligaasoo laguma oran waa macallin xarfaan ah haddii lagu yidhaahdo. Ma aha waa macallin aqoon-yahana waxba dadka bara, waa macallin, waa tuug wey qofkaas wey. War waa xarfaan qofkaan haddii lagu yidhaahdo, hamoodi fiicnaan weligaa ayaa Allah iska jir. Qofka hebel waa xarfaan haddii lagu dhaho, iska ilaali, waxbaa lagu qarinaya meesha ku jirta. Waayahay, Puntland marka waxbaan leeyahay. Reer Puntlandow, waad ogeydeen ayaan dhaweyd wixii dhacay, khalkhalkii iyo faragelintii foosha xumayd waad iska baajiseen. Hubsada meesha wax idinka jiraan, adigoo dowladda dhaliilin, adigoo madaxweynaha dhaliilin. Markuu idii adkaysan waayey oo uu ogaaday dee in la leeyahay Deni baa saan sameeyey, Deni baa sidaan sameeyey, Deni baa saan waxeeyey, markuu naftii qabatay wuxuu go'aansaday inuu soo istaago oo miidiya intuu soo istaago oo runta sheego. Wasiir warfaafin ma hadlin, wax kale asagii baa soo istaagay, runtuu sheeg: war meesha wax jiraan ma aha xagganaga, war annagu cashuur baanaa kordhin, war wax sida wax u xiran yihiin iyo sifaa wax u xiran yihiin barta waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan, waa xaqiiq. Marka waxaan rabnaa marka dadka reer Puntlandow, dad sharaf badan oo karaamo leh baa tihiin, kolley agtanada iyo agta Ilaahayba ka tihiin, ilbaxay ummaddaa tihiin, deegaan ballaaran oo nabadu ka jirto oo barwaaqo ah. Waxaan hadda maanta idhi clipkan clipka ka horreeyey, deegaamada markii Soomaaliya la yidhaahdo, deegaamadeeda deegaamada ugu badan Puntland iyo Jubbaland wey Soomaaliya marka la dhaho. Waa gartay, meel Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin dadka raba inay dawlad ka dhisaan oo dawlad ku abuuraan oo dawladu ka noqoto oo caalam yidhaahdo waa aqoonsanay dawladdaas, dee waxay ila tahay waa mid hadda soo korortay 2026-ka. Marka dhulkaas nabadda iyo gobonnimadu ay ku abtirsato, meesha wax jiraan ha la baadi goobo, sida wax u xiran yihiin iyo sida iyadoon dawladda la dhaliilin oo madaxweynaheeda la dhaliilin ha la soo ogaado. Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin waa inu dhaliisha leeyahay. Waxaan dareemayaa dee hadduu dhaliil lahaan lahaa wuu aamusnaan lahaa, muuse hadleen, mama soo istaageen. Marka meesha wax jiraan iyo sida wax u xiran yihiin iyo sida wax loo soo, weliba isagu wuxuu mas-uul ka yahay dowladda, wuxuuna yidhi dowladdu canshuur ma kuma kordhin dadka, hadday dekadda tahay, hadday ganacsata, kuma kordhin. Ilaa dekadda waxaa lagala soo degayaa soo macaashad maaha, kumaanaa kordhin bi. Okay, marka hadalkaas marka waa hadal jira, meesha wax jiraan. Marka wuxuu yidhi dee waa jiraan biyo dad iska fidna katalis ah oo fidno samaynaya oo lama waayo gudaha iyo bannaankaba. Dee mar haddii fidna katalisku oo dabco inuu fidno kiciyana, waxaa ka hortegi kara dee waa dadkiisa, dadka ka hortegi karaa. Fidnadii waagii dhoweed waa ka hortagteen. Middaan hadda ganacsiga iyo dekad xirka iyo waxaas iyo canshuur kordhintii waxaas baaritaan ha lagu sameeyo, meesha wax jiraa ha la ogaado. In fidna kataliskii oo weli fidnadii wado oo markii tii burburintii Puntland u suurtoobi weyday oo halkaa iyo ganacsigii galay, ha layska hubiyo. Saasaa u malaynaya anugu. Markuu burburintii ka quustay, dadkii hal mar soo wadaysaa indhaha soo shiteen, dhankii ganacsiga waa laga wareegi karaa. Waa naqaan anugu tuugada moogta cadowga. Marka halkaa ha la hubiyo. Intaa ayaan ku soo koobaya clipkaygan. Siina share garayo, fogeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.